Si ay u xilliyada dambe sin xogta ku hayno.
Faysalow, sidoo kale ammaanka ayaa aada kor lagu qaaday meesha, ciidamo badan ayaa la keenay. Maxay arrintaas ka dhigan tahay?
Xasan, waa runta, ammaanka aad ayaa loo sugay si ka duwan habeenadii hore. Waxaa ugu badan ee loo sugay ammaanka goobta waxa weeyaan waa dadka ka shaqeeya, oo musharaxiintu marka ay lagu dhawaaqay natiijadooda marxalado kala duwan bay gelayaan. Qaarkood tiradii ay haysteen in ka yar baa soo bixi karta, taasoo sababi karta in ay niyadjab fara badan qaadaan, xaalado amni wax sababi kara, xaalado amni darro wax sababi karana ay ku kacaan. Tusaale ahaan oo kale, inay halkan imaadaan, inay bug ka sameeyaan, inay rabshado sameeyaan. Taa awgeed, si aanay shaqaalaha iyo komishanka iyo xisbiyada laftirkooda, oo musharaxiintu markay dhacaan xisbi iyagu ma noqonayaane, dagaalkooda iyo dirirtoodu dhan kasta oo ku dhacaya. Waxaa lay sheegaya xitaa in xisbiyada laftirkooda xafiisyadoodii ammaankoodii caawa la sugayo, sababo la xidhiidha musharaxiinta natiijada halkan ka soo baxay.
Oo musharaxiintii baa qaarkood ay leeyihiin aan xisbiyadii aaminsanayn.
Dareenkoodu kacsan yahay qaabkii loo tiriyey. Qaarkood baa halkan inoogu yimi oo leh.
Aad baad mahadsan tahay, Faysal Maxamed Aadan FIFA. Dee waxaad yeeshaa inoo bilow.
Bah ka baxay miya?
War waa khaladaad ka dhacay wad.
Faad, waa mahadsan tahay. Aad baan u salaaman ardayga iyo taageerayaasha iyo dadka halkan ku jira. Habeen wanaagsan. Weli waxaan sugaynaa natiijadii kama dambaysta ahayd ee hordhaca u noqonaysay doorashada golayaasha deegaanka degmada Hargeysa iyo sidoo kale gobolka Maroodi Jeex. Daawadayaal, saaxiibada halka ku xidhan iyo kuwa kale sii daawan doona, waxaan leenahay naga warsuga.
Aad baad mahadsantihiin asxaabta. Siday ahayd galabta gelikii dambe, haddana caawa, laakiin waxaa la filayaa sidii habeenadii horeba aad u yara saamaleeshin baynu caawana saamaleynayna natiijada Hargeysan soo gebagabeynaa iyo saamaleylkii. Marka ha naga tegin, nala jooga caawana. Halkan aanu ku sugannahay waa halka afaafka hore ee lagaga dhawaaqayo natiijada doorashada, taasoo la filayo in lagu dhawaaqo. Sidoo kale ammaanka ayaa ka mid ah waxyaabaha la adkeeyey caawa ee Hargeysa kaga duwantay magaalooyinkii kale. Musharaxiinta laftigooda ayaa laga yaabaa inay sii ogyihiinba natiijada doorashada, maadaama ay u joogeen goobaha muraaqibiin. Sidoo kale mas-uuliyiinta axsaabta ee komishanka u xilsaaran, axsaabta mas-uuliyiinta komishanka ugu xilsaaran ay natiijadaba sii hayeen. Markaa nala jooga, ha naga maqnaanina, natiijadana aynu sugno. Xasan Saleebaan Haaruun Galleyn ayaa ka mid ah asxaabta halkan la joogta. Xasan, bal ka warran.
Luqmaan, aad iyo aad baa u fiican tahay, aad iyo aad bay. Dee waad aragtaa, dadka waxaynu aana garan mayno, sababtoo ah ilaa iyo maanta, ilaa iyo shalay ayaynu suga saacadaha soo socdaa ayay suurtagal tahay in lagu dhawaaqo. Marka laakiin waxaynu leenahay mas-uuliyiinta xisbiyada ee komishanka u qaabilsan iyo guddida doorashooyinkuba waxay kuu sheegayaan inaan caawa loo kala seexanayn ee caawa lagu dhawaaqayo golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo weliba aqalka golaha wakiilada. Laakiin saacadda lagu dhawaaqayo rasmiyan uma hubno. Markii hore maqribka kadib baana la yidhi, haddana iminka waxa la yidhi ilaa 11-ada ayay suurtagal tahay, inay ka sii dambaysana waa suurtagal. Aad iyo aad baan axsaabtaada u salaamaya, Luqmaan Xasan.
Faysal Maxamed Aadan FIFA ayaa ka mid ah wariyaasha halkan jooga. Faysal, bal warran.
Luqmaan, waa mahadsan tahay. Runtii kale saad sheegtay, waxaan hadda ku suganahay halkan oo ah afaafka hore ee isla goobta la rajeynaya laga dhawaaqa natiijadii degmada Hargeysa iyo gobolka Maroodijeex. Sida habeenadii hore baan ugu jirnay heeganka ayay bahdeen saxaafadda halkan ugu jiraan si shacbiga warka ay rajeynayaan aan uga haqabtirno. Ilaa hadda sidii ku socoto wax soo dhow ma jiraan. Waxaa laga yaabaa in saacadaha dambe caawa, sayn horeba usii sheegnay, inay noqoto natiijada soo baxda. Marka dhammaan dadka ayna daawanaya waxaan leenahay, ama asxaabta Luqmaan ku xidhan, wada sugno inta ka harsan saacadaha soo socda inta lagaga dhawaaqay natiijada.
Aad baad mahadsan tahay, waad mahadsantihiin. Bedelka sare kastoo kamarada ka yara dhacay, laakiin asxaabta halkan ayaa goordhow laga dhawaaqi doonaa natiijada. Ayaan rajeynayaa marka lagu dhawaaqo inaan si toosa idinku soo gudbinno. Halkan waa xaruntii, halkaa iga dambeysa ayaa laga wadaa tirinta. Marka goordhow waxaa la filayaa in natiijada la helo, inkastoo ilaa caawa laga yaabo inaanay natiijadu soo bixin. Natiijada sugitaankeeda ayaa aada looga sugaya magaalada Hargeysa. Sidoo kale ammaanka ayaa aada loo adkeeyey. Asxaabta timinaysa waxaa ka mid ah Khadar Maxamed Maxamuud Waay, oo telefishinka qaranka Somaliland ka tirsan. Khadar, soo dhawow. Halkan waxaad heegan ugu jirtaa inaad dadka u tabiso wararka ku saabsan doorashooyinka.
Luqman, aad baad mahadsan tahay. Habeenadii ugu dambeysay halkan waxaan heegan ugu jirnay sidii aan usoo gudbin lahayn dhacdooyinka ku saabsan dhinaca doorashooyinka, gaar ahaan gobolka Maroodijeex oo, Luqmaan, oo aad loo sugayo oo guud ahaanba muxuuha shacabka Somaliland ay u dhegtaagayaan, taasi oo habeenadii ugu dambeysay aan u soo gudbinaynay bulshada wararka iyo dhacdooyin kala duwan ee halkan ka dhacaya, oo ah xarunta komishinka doorashooyinka ee gobolka Maroodijeex, oo guud ahaanba shacabku ay filayaan in natiijo rasmiya, insha Allah, haddii Ilaa yidhaahdo, ay komishinka doorashooyinka Somaliland ay ku dhawaaqi doonaan. Luqmaan, waxaan ka mid nahay dee saxaafadda saaxiib halkan jooga ee gudbinaya dhacdooyinkaasi. Dadweynahayna daawanaya ee ku xidhan channelka Luqmaan Maxamed Faarax waxaan leenahay, insha Allah, haddii Ilaa yidhaahdo, dee warar sugan oo hufan oo wanaagsan baad heli doontaan. Komishinkuna insha Allah wax wanaagsan bay yeeli doonaan. Asxaabtuna way isku wada qanacsan yihiin, halkan bay ku wada jiraan. Marka insha Allah war fiican ma rajayna, saaxiib.
Aad baad mahadsan tahay. Asxaabta, wixii doorasho ah wararkaas ku saabsan telefishinka MMTV iyo bogganba waxaad si toosa ugala socon doontaan wararka ku saabsan doorashada. Dad badan ayaa halkan ku sugan, kuwaasoo ah dad shacab ah oo kala duwan oo sugaya inay natiijada helaan. Aad baad mahadsantahay asxaabta. Wixii wararaa waan idiin soo tabin doonaa.